Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed wayba usalan maxkamadeeyaha intiisu dili marxuum Zayla Cabdulle Axmed 29-ka Nofembar sanadkan, waan wayba usan dilay marxuumka shilimaad yar xaanasayti ous xag usanin lahayn usoona roogay isbaarataale Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hataba waano markhaatiyaalkii meelasayti saarnay baabuurka ayo ka caddeeyahay fadhiga maxkamadda siday walan dhiyan.
Hadduu noo yimid, albaabaduu noo xiray. Albaabada markuu noo xiray, gaarigaa dhaqaaqay. Gaarigii markuu dhaqaaqay, xabadaa dhacday. Xabadii markay dhacdaa, waxaa la dhacnay, maxaana haysta? Xabadii waxay kaso nagala haystaa, la yidhi, meesha aad ka timiday. Waa uu ku laabtay meesha. Hadduu ku laabtay, markii uu tegayna xabad kalaa dhacday. Xabad kale markay dhacdaan eegay aniga. Haddaan eegay, waxaan arkay dhinacaan soo loo sii durginayo, xabad qor saas loogu taagayo, xabad kalaa lagu rido, dhulka lagu dhuftay. Meeshii koraheedu sarow mara. Markaas meeshii sare markuu marow kor fuulay, saas amalow loogu dhuftay aw loo maraayay baalkaas qoriga filatuurka qorigiisa. Saasuu gacmihiisa kor u taagay. Saas markuu u taagay, saanuu laga dhahday, boggaana bab loogu yidhi xabadda.
Xafiiska heer ilaalinta maxkamadda wayba uusa maxkamadda ka eedsaday intii ballanqaadkii ka dhabayaan kaasayti uusahay heerka burcad badeednimada iyo mowqifkii isu ka istaagay ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka eedanayay isbaarooyinka la dhikadow.
Sidaa darteed, mas-uuliyadda cadaaladda maanta Ilaahay idinka ayuu garbihiina suray. Annagoo ku kalsoon maxkamadda cadaaladdeeda, waxaan si sharaf leh uga codsanayaa maxkamadda inay eedaysanaha ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Saylax Cabdulle Axmed, iyadoo maxkamadda cogsanaysa markhaatiyaashii goobjoogayaasha ah ayaa maxkamadda hor keennay, iyadoo maxkamadda cogsanaysa qiraalkii uu garsoorka ka hor qirtay, isagoo iyadoo maxkamadda cogsanaysa aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, si ay tusaale cad ugu noqoto in ciidamada shaqada ku jira, howlgallada ku jira, shaqada haaya aysan isbaaro u dhigan, isla markaasna isbaaro keliya maahane aysan naf karaamaysan aysan u dilin, si cad oo micno darro ah aysan u dilin. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Qareenjaya wayba uusa qabe intii eedaysanaga uusan hayn askari, mas-uuliyaddanana etata uusa ka bileerin, waan wayba uusa eedsaday intii lan isticmaalo qodobada dembiga fududayaan eedaysanaha.
Maadaama isbaarooyin Balcad iyo Xamar 11 isbaaro ay yaaliin, hal xabana sharci ay ka tahay, maadaama 10-ka isbaaroo kale dad kale oo asiga ka waaweyn ay u yaaliin, maadaama intaas oo dhan ay caddaynayaan in halkaasi isbaaradaba ay caadi ka tahay, 10 isbaaro 40 kilomitr suuragal ma ahan. 10 isbaaro 40 kilomitr suuragal ma ahan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanaan eedii loo jeeday oo dhama gelin, maadaama ninka qoriga siiyey aan la keenin, maadaama ninka qoriga siiyey naftirkiisa maamulka ka sarreeyey ee degmada maamulayay aan maxkamadda horta la keenin, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in ay u fiiriso sanfaalaha dembiga fududeeya. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Maxkamadda yalanka fadhi go-aanka kama dambeysta ee siduuse sheegay Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegeysiga garmaqalka ka ah eedeysane Cabdiraxmaan Cadow Ciise intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go-aan ka soo saarayso. Maxkamadda way xihan tahay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.